War deg deg ah, xaalka Puntland oo qasan xilli ciidanka Puntland ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen ciidamadii BSF. Haddaba ilaa iyo imika ciidanka la qabtay iyo gawaarida iyo sidoo kale Boosaaso oo lagu kala baxay. Dhanka kalena dowladda federaalka oo ka carootay wixii ka dhacay Boosaaso, iyadoo oo Villa Soomaaliya kulan ka socda uu dhex marayo Genaraal Asad Diyaano, ra-iisul wasaare Xamsihi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana looga arinsanayaa xaalka Puntland iyo waxa laga yeeli karo xilli dowlado shisheeye xitaa ay qeyb ka yihiin duulaanka Puntland ka dhan ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya wado. Haddaba Gaalkacyo iyo Garowe iyadana dhaqdhaqaaqyo ay socdaan, Siciid Deni oo wacad ku maray in lasoo afjaro cid walba oo markaa Villa Soomaaliya xiriir la leh ama ciidamo ay ka joogaan Puntland iyo deegaanadeeda. Haddaba tallaabooyinka xiga iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale oo wararku sheegayaan inuu iskaga baxsaday xiradii ciidanka Danab uu ku sugnaa kadib wixii Boosaaso ka dhacay. Haddaba xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ee Puntland iyo Boosaaso inaga soo gaaray ayaa muuqaalkan daawada kugu soo gudbinaya. Sidoo kalena wadahadaladii Muqdisho ka socda ayaa imika fasil ku dhow, iyadoo Villa Soomaaliya ay dhowr qodob gebi ahaanba ka biyo diiday. Sidoo kalena Nabad iyo Nolol madaxweyne Farmaajo ayaa iskaga baxay wadahadaladii dowladda ay kuguda jireen. Haddaba maxay tahay xilligan imika in ay ka baxaan xilli ay iyaguba durbaba ay kasoo agdhowaadeen oo laisku raaca hanaanka doorashooyinka? Maxaa isbedelay? Maxaase xilligan kusoo beegay Nabad iyo Nolol ay iskaga baxdo wadahadaladii dowladda ay kula jirtay? Sidoo kalena Villa Soomaaliya maxaa keenay iyadana gebi ahaanba inay iskaga baxdo heshiiskii iyo sidoo kale qodobadii laysla meel dhigay? Shalay toolene kulankii ugu dheeraa ayaa dhex maray iyaga iyo golaha mustaqbalka. Maxaa ilaa iminka laisla afgartay? Maxay yihiin qodobada laisla mari la-yahay oo ay doodu ka taagan tahay? Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo ayaa markan dalka dibadiisa u baxay, iyadoo wararku sheegayaan inuu Nairobi gaaray, halkaasoo kulamo siyaasadeed uu ka wado. Muxuu karkarinayaa? Waan kula wadaagi doonaa daawaday. Sidoo kalena xisbiyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa qorsheynaya in doorashada Galmudug ay saameyn ku yeeshaan, iyadoo oo durbaba doorashada Galmudug xaalkeedu uu cakira yahay. Haddaba Liibaan Shuluq ayaa u muuqda inuu yahay ninka imika qarashka ugu badan bixinaya, waana madaxweynaha soo socda, balse in cabsi wax isbedelaan ayaa suurtagal ah oo xisbiga JSP gudihiis ayaaba laga kulumeysanaya. Xitaa madaxweyne Farmaajo ayaa saameyn ku yeelanaya. Durbaba madaxweyne ku-xigeenka ayaa go-aan laga gaaray ayaa la siiyey. Muuqaalka ayaan daawada kugu soo gudbinayaa qodobadaas iyo kuwo kale oo aan kaa qaranaya ayaa muuqaalka kugu soo gudbinayaa. Ee daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilown. Haddaba taliska booliiska Puntland waxa uu soo bandhigay hubkii iyo sidoo kale ciidan laga qabtay, xitaa taliyihii hogaaminaya ciidanka BSF. Haddaba ciidamada BSF ee laga imika dagaalka kula jiro ciidanka Puntland gebi ahaanba waa ay carareen, kuwa la qabta ayay noqdeen, dhammaan gawaaridii waa ay ka carareen. Ku dhawaad ilaa iyo 9 tignika ah ayay ciidamada Puntland soo bandhigeen sida la arkaya. Ku dhawaad ilaa iyo 35 askari oo ciidanka BSF na gacanta ayaa lagu dhigay. Haddaba waa lagu kala baxay ciidankii BSF. Waxaad moodaaba in Boosaaso looga adkaaday, ciidanka Puntland ayaana imika tallaabooyin hore u qaado. Haddaba taliska oo goobta ka hadlay ayaa gacanta markaasi ku dhigay saraakiishii hogaaminaysa howlgalkaas ee ciidanka BSF. Sidoo kale wuxuu dugnin u diray ragga kale ee dowladda federaalka Soomaaliya wada shaqeynta leh, waxuuna si cad u sheegay in aan deegaanada Puntland marnaba aan laga ogolaan doonin in dowladdu ay saameyn ku yeelato iyo ciidamo aan Puntland ahayn. Haddaba tani waxay kusoo aadeysaa dhowr maalin oo ugu dambeeyey xilli Villa Soomaaliya iyo dowlado shisheeye oo wararku sheegayaan inay Turkiga tahay in Puntland gebi ahaanba laga takhaluso, in kulamo gebi ahaanba arrimaha Puntland lagu eegayay laisku afgartay in tallaabooyinkan hore loo qaado. Haddaba sida muuqato, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa taliska booliiska amray in dhammaan howlgalkan uu noqdo mid salballaar ah oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo ciidamada dowladda ee ku sugan Gaalkacyo, Garoowe, Qardho ilaa iyo deegaanada kale. Sidoo kale xalaytoole shaqaaqo kooban ayaa ka dhacda Qardho Hotel Salar, iyadoo wararku sheegayaan in ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayeen Inay shaqaaqo ka geystaan, balse gebi ahaanba ciidanka ammaanka ee Puntland ayaa iyaguna soo qaqabtay. Xaalku waa uu qasan yahay. Sida muuqatana dowladdii federaalka Soomaaliya isku dayo ayay doonaysaa, balse ciidamada Puntland ayaa durbaba ka howlgelaya oo ka hortagaya. Haddaba sida xogo kale ay tilmaamayaan, Villa Soomaaliya ayaa 24kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo wakiil ka ah saddex dal oo shisheeye, waxa ay isku day ka shaqeynaysay in gudaha Puntland ay ka sameyso colaado hubeysan, abaabul iyo sidoo kale in gebi ahaanba iska horimaadyo kooban iyo in qabaa'ilka deegaanada Puntland layska horkeeno. Haddaba sida xoguhu tilmaamayaan, durbaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo dib u soo laabashadii Saciid Cabdulaahi Deni qorsheynaysay in Puntland ay shaqaaqo gasho si cadaadiska Puntland ay markaasi uga nafisto, sababtoo ah Puntland waxaa maamulka uga awooda badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna caqabada weyn uga ah. Sida muuqatana haddii Puntland iyo Saciid Deni ay sii joogaan, waa caqabada ugu weyn oo la kulmi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ilaa iminka saddexda dowladood ayay wararku sheegayaan in dowladda Turkiga oo keliya ay bareeraheeda banaanka usoo dhigtay, halka laba dowladood oo keliya weli ay isqarinayaan. Sida muuqato xitaa dowladahan ayaa iminka cadaadiskan badan iyo in gebi ahaanba Saciid Cabdulaahi Deni iyo bulshada Puntland weli danihii laga lahaa laga gaari laayahay inay banaanka usoo bixi doonaan. Waxaana xogtu tilmaamaysaa iminka in la bilaabayo wejiga labaad ee ah in Puntland gebi ahaanba la burburiyo, haddiiba ciidankii la adeegsan lahaa iyo dadka deegaanka ay ka biyo diideen. Qorshaha xiga waa in Puntland markan loo yimaadaa dhabaha ballan B oo qorshihii hore inuu fashilmo uu ku dhow yahay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa iyagana durbaba arrinta dareemay, waana difaaca ugu weyn ee Puntland. Waxaana xoguhu tilmaamayaan in arrimahan ay iyagu faraha la soo gelayaan inta uusan xaalku markaasi xumaanin. Puntland waa maamulada ugu adag dowladnimada Soomaaliyana iminka bilow ah, xitaa dowladda federaalka ayuu ka qaangaan sareeyaa ama uu markaasi in muddo ah uu maamul ka dhisnaa oo dowladnimada uu ka horeeyey. Iminkana waxaad moodaa jahwareer inuu ku jiro. Saciid Cabdulaahi Deni waa isfarsamaystay, jahwareerkiina waa uu ka baxay. Haddaba tallaabooyinka kale ee xiga waa imika in ciidamada dowladda ee Gaalkacyo, Qardho ilaa iyo Garowe ku sugan in lagu kala baxo. Ugu dambeyntiina dowladda federaalka wadahadaladii Muqdisho ka socday hakad ayay markaan ku yimaadeen. Xaalku waa uu cakira yahay, wadahadaladuna waxa ay u muuqdaan kuwa fashil ku dhow, iyadoo dowladdu ila meereyso ay wado. Haddaba ilaa imika qodobada laysla meel dhigay waxaa ugu waaweyn in doorasho qof iyo cod ah ay ku yimaadaan golaha wakiilada, sidoo kalena in hanaanka xisbiyada laga gudbo oo qof aan idhaahdee 4.5 la wada qaato, haddii iyada qodobkaas aan laisku henin dhadhankiiyo macnaha loo yeelayo ee xisbiyana in waqti daalis ay tahay. Balse qodobka la isku mari waayey waa in dowlad goboleedyada imika dowladdu ay doorashooyinka ka wado in la hakiyo oo iyaguna doorashooyin daahfuran laga qabto. Balse Villa Soomaaliya waxaad moodaa in mucaaradka oo keliya ay doonayaan inay kala hadlaan hanaanka doorashada ee federaalka, halka maamul goboleedyadu ay doonayso dowladdu iyadu inay iska walaaqato. Sida xogtu tilmaameysana Xasan Sheekh Maxamuud haddii Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle uu kasoo dhammaado, dhabaha doorasho dadban ayuu doonayaa, waxaana qorshaha iyo ballaanka u degsan ay tahay 35tii oday dhaqameed in dib loogu laabto, halkaasna looga gudbo doorasho qof iyo cod ah. Haddaba haddiiba xaaladda halkaas marayso, beesha caalamkuna waxay qorsheynayaan in gebi ahaanba ay cunuqabateen kusoo rogaan dowladda Soomaaliya. Xaalku waa uu kacsan yahay. Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Farmaajone wadahadaladu waa iskaga baxeen. Ilaa iminka ma cadda qaabka iyo sidoo kale qodobada ay iskaga baxeen, balse waxaa muuqato in iyaga doorkoodii gebi ahaanba la lumiyey xilli shalaytoole gelinkii dambe ay balantu ahayd inay la kulmaan Villa Soomaaliya, balse ay la kulmi waayeen. Markii dambe waxa ay garowsadeen in Villa Soomaaliya aysan daacad ka ahayn, sababtoo ah cidda ugu dhow ee wadahadalada ayba wax badan isla afgarteen, hal qodobo keliya u harsanaa waxay ahayd Nabad iyo Nolol, halka kuwa kale ayba tobanaan qodob ay iskaga soo horjeedaan oo aysan isku waafaqsanayn, taas oo ka dhigan in Villa Soomaaliya ayba raggaas fursadaha siinayso oo doodii ugu dheeray shalaytoole ay yeesheen. Haddaba Nabad iyo Nolol oo hal qodob oo keliya ay u harsantaha oo ah in guddi liisku dhan yahay la dhiso ayaa ilaa imika Villa Soomaaliya ay uga faa'iideysan la-da. Taasi waxay muujinaysaa In Villa Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in doorasho qof iyo cod ah uu dalka ka dhaco.